Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala ashaykhu raximah allah: wa ama alqismu alawalu, qaybta hore miya, aladii yumkinu macrifatu asaxiixi minhu, kaasay suuroobayso saxiixa in la garto ka mid ah, fa hada mawjuudun, kaasi waa jiraa, fiima yuxtaaju ilayhi, arrinka loo baahan yahay oo diin ahaan loogu baahan yahay waa ku sugan yahay, waa ku jiraa. Walilaahi alxamd, Ilaahay oo qura ayaynay u sugantay mahadda. Fa kasiiran maa yuujadu fi tafsiir, yacni wakhtiyo fara badan gudaheeda ayaa markaa la helaa fi tafsiiri, tafsiirka gudihiisa laga helaa, iyo walxadiisi, xadiiska gudihiisa, iyo walmaghaazi, maghaazida yacni gudahooda, waxyaalaha dagaalada iyo ku saabsan, yacni ghazawaadkii qasaska laga qisoonaayo. Umuurun manquulatun can nabiyina, umuur laga soo raray nebigeenna sala allahu alayh wasalam iyo wagayrihi, isaga cidaan ahaynba laga soo raro, min alambiyaa'i, nebiyada ka mid ah, salawaatu ullaahi calayhim wa salaamuhu, naxariisyada Ilaahay iyo nabadgelyadiisuba korkooda ha ahaatee. Wannaqlu asaxiixu yadfacu dalik, naqliga saxiixa ah ayaa yadfacu dalika, kaas marka waxaa daafacaya oo radinaya. Bal hada mawjuudun fiima mustanaduhu naqlu, kaasi waa ku sugan yahay waxa loo cuskanaya uu yahay naqliga iyo riwaayada. Wa fiima yucrafu, iyo wax lagu garanaayo, biumuurin ukhraa, umuuro kale oo hayri naqli, aan naqli ahayn lagu garan karaba waa ku sugan yihiin, in ashyaa la soo naqliyo nebiga sala allahu alay wasalam laga soo raro, ashyaadaas oo markaysa markaa aan sax ahaynoo jirin. Oo ashyaada naqli keliya lagu garan karo oo aan istimbaad iyo waxyaalo kale lagu garan karin. Waa dhacdaa akhbaaro aan markaysaga iyo axaadiis aan sugnayn oo jirin in waxa weeye nebiga sala allahu alay wasalam laga soo naqliyo, bale naqligii saxiixa uu ka hor imanaayo, adilo saxiixa ama axaadiis saxiixa markaysaga ay ka hor imanayaan, ay radinayaan. Umuuro lagu garan karo naqli waxaan ahayn lagu garan karana, sida marka axkaamta istimbaadka iyo ijtihaadka markaysaga lagu haleeli karo, waa dhacdaa in akhbaar iyo axaadiis lagu soo naqliyo aan asal lahayn ama aan jirin ama daciifo ah. Imisa waxa weye masaa'il axkaama lagu soo naqliyey waxyaalo markaysa markaa aan asal lahayn ama markaysaga daciifa ama baatila. Falmaqsuudu ana almanquulaati alatii yuxtaaju ilayha fi ddiini, waxaa maqsuudkee la rabaa ana almanquulaati, waxaa la soo raray, allatii taasoo yuxtaaju ilayha, loo baahan yahay, fi ddiini, diinka loogu baahan yahay, qad nasaba allaahu, Ilaahay wuxuu u dhidbay oo u taagay oo u yeelay, aladillata, daliille ayuu u yeelay, calaa bayaani maa fiiha, caddaynta kii ku sugnaa oo min saxiixin, markaa mid saxiixa ah, wa hayrihi, iyo mid aan saxiix ahaynba ahaaday. Wa macluumun, waxaa la ogsoon yahay, ana almanquula, waxaa la soo raray, fi tafsiiri, tafsiirka lagu soo raray, akharuhu, badankiisu, kalmanquuli, wuxuu la mid yahay sidii kii la soo raray, fi lmaghaazi, yacni ghazawaadka lagu soo raray, iyo walmalaaximi, yacni markaa dagaaladii fitanka ahaa markaa lagu soo raray. Yani maghaazida waxaa loo jeedaa dagaaladii markaysa marka waxaan yani jihaadka ahaa baa markaysaga loo jeedaa, sida ghazawaadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo kale. Iyo walmalaaxim, malaaximna waxaa looga jeedaa alqitaal fi lfitan, dagaaladii fitanka markaysagaa lagu dagaalamayay. Malaaximna waa jamcu malxama. Malxama waxa weeye waa markaa ishilbaynta weeye, waa in waxa weeye markaa dagaal la ishilbaynaayo oo markaysaga hilibka la wadhaayo, bimacnaa waxa weeye yani markaa la dagaalamo, ta noocaasa waxa la yidhahdaa malaaxim baa la yidhahda. Marka alqitaal fi lfitan baa malaaximta ay u isticmaalaan. Walihada qaala alimaamu Axmedu, sidaas aawadeed baa Imaam Axmed uu yidhi: halaasatu umuurin laysa laha isnaad, saddex umuurood sanad ma leh. Altafsiiru, tafsiirku sanad ma leh. Waalmalaaximu, dagaalada fitankuna iyaguna sanad ma leh. Waalmaghaazi, ghazawaadkuna iyaguna sanad ma leh. Wa yurwaa, waxaa la soo wariyaa, laysa laha aslun, asal ma leh, ay isnaadun, sanad ma leh, lianna alghaaliba calayha almaraasiil. Hadalkan Imaam Axmed laga sheegaayo waa hadal mashhuura. Khatiibu Albaqdaadi baana Kitaabu aljaamic ku soo wariyey. Khatiibu Albaqdaadi baa Kitaabu aljaamic, aljaamic liakhlaaqi araawi, ayuu ku soo wariyey. Waxaana dhici karta in dacfi ku jiro, kolay saasaa mutabaadira, aaduma taxqiijin. Almuhim, Lagama tilmaamayo inaan waxa weeye saddexdan baab midnaba waxba ka asixin. Waxaa laga tilmaamayaa haalib waxa u ah yacni cadamu sixa ayaa u badan oo u haaliba laga tilmaamaya, siduu sheikhuba tilmaamay, lianna alghaaliba calayha almarasiil, yacni mursallada u haaliba oo waxyaalaha mutasilka ah ee sanadkoodu saxiixa yahay waa ku yaryahay. Ashyaa laakiin ka asaxday waa jirtaa. Saas aawadeed Zarkashi waa ka ku odhanaya kitaabka Burhaanka, wa qaala almuxaqiquuna min asxaabihi, yani min asxaabi alimaam Axmed, muraaduhu ana alghaaliba annahu laysa laha asaaniidu sixaaxun muttasila. Waxaa markaa uu yidhi muxaqiqiinta asxaabu alimaam Axmed kuwooda markaa muxaqiqiinta ahi waxay yidhaahdeen sheikhu wuxuu u jeedaa ana alghaaliba annahu laysa laha asaaniidu sixaaxun muttasila, waxaa u haaliba u fara badan sanadyo saxiix oo xidhiidhsan inaynay lahayn, saasuu uga jeedaa buuri. Wa ila faqad saxa min dalika kasiirun, haddaan arrinku sidaa ahayna wax badan baa ka asaxay buuhi, ka tafsiiri adulmi bishirki fii aayati alancaam, waa sida fasiraadda dulmiga lagu fasiro shirki lagu fasiro aayat alancaam gudaheeda, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Yacnii dulmigaas markii saxaabada ay ka ishkaal gashay nebigana sala allahu alayh wasalam ay weydiiyeen, waatuu nebigu ugu fasiray sala allahu aleyh wasalam inuu dulmigu shirkiga yahay. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix ina ashirka la dulmun cadiim. Miyaydaan maqlin buu yidhi ka uu yidhi addoonkii saalixa ahaa, yacni shirkigu waa dulmi weyn, waa dulmi weyn. Iyo walxisaabi alyasiiri bilcardi, iyo sida fasiraadda lagu fasiray xisaabta fududna bandhig lagu fasiray, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waatuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi innamaa dalika alcardu, Caaisha uu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, wax kaleba maaha kaagana aad sheegaysaa waa cardi, waa bandhig. Waalquwati biramyi, iyo in quwada ganitaan lagu fasiro fii qowlihi wa acidduu lahum ma istatactum min quwa alaa ina alquwata alramyi, waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waatuu saa yidhi. Suyuuti itqaanku ku soo naqlinayaa hadalkaa Zarkashi, dabeedna wuxuu tacaqubayaa wa ilaa faqad saxa fii dalika kasiirun, eraygaasuu tacaqubaya ka daba tegaya. Dabeedna wuxuu yihi qultu aladii saxa min dalika qaliilun jiddan, waxaa ka asaxay nebiga sala allahu aleyh wasalam ka asaxay oo ka mida tafsiirka aad iyo aad bay u yar tahay, iska daa inay fara badan tahay. Bal aslu lmarfuuci minhu fii gaayati alqila, iska daa marka waxa weeye sixo keliye waxa nebiga loo rafciyeyba sala allahu alayh wasalam tafsiir ahi waxa asaxay iyo waxaan asixinba marka laysku daro aad iyo aad bay u yar tahay. Alitqaan fii culuumi alqur'aan ayuu ka odhanaya hadalkaas. Khatiibku kitaabkiisa Aljaamic marka uu asarkan keeno wuxuu Khatiibu Albaqdaadi odhanayaa wa hada alkalaamu maxmuulun cala wajhin wa huwa ana almuraada bihi kutubun makhsuusatun fi hadihi almacaani alhalaathati gayru muctamadin calayha. Hadalkan waxaa lagu xambaarayaa weji, oo wejigaasi wuxuu yahay in looga jeedo kutub gaara oo saddexdaas umuurood ku saabsan, kutubtaasaan la ictimaadi karayn, walaa mawsuuqin bisixatiha lisuu'i axwaali musanifiiha wa cadami cadaalati naaqiliiha wa ziyaadaati alqusaasi fiiha. Yacani kutubtaasaan la cuskan karayn laguna kalsoonaynna sixadeeda, waxaan loogu kalsoonayn cidda qortay axwaasheedu inay xun tahay daraaddeed, iyo wa cadami cadaalati naaqiliiha, iyo cidda markaa soo naqlisay ee soo rartay inaan markaa cadaaladooda lagu kalsoonayn, oo cadaalada aynay lahayn ama dad cadaalad aan lahayn ay yihiin, ay fasakhan yihiin ama wax la mid ah. Wa ziyaadaati alqusaasi fiiha, iyo kuwa markaa waxa weeye sheekeeya ee qasaska iyo waxyaalaha ka warrama kordhinta ay wax ku korkordhiyaan ee wax ku dardarsadaan, ashyaada noocaasa aan loo ictimaadi karin. Fa ama kutubu almalaaximi, kutubta markaa ku saabsan dagaallada fitanka, fa jamiicuha bi hadihi sifa, dhammaanteed waxay ku saabsan tahay markaa sifadaasay ku sugan tahay. Walaysa fii dikri almalaaximi almurtaqabati walfitan almuntadarati hayru axaadiisa yasiiratin Ittasalat asaaniiduha ila arasuuli sala allahu alayh wasalam min wujuuhin mardiyatin wa turuqin waadixatin jaliya. Kutubta marka waxaa ku saabsan fitanka dhammaantood sifadaasay ku sugantahay, oo kuma sugna fitanka markaa la sugaayo ama dhici doono axaadiis yar mooyaane wax kale kama sugna. Axaadiistaa yarna ay asaaniiddoodu xidhiidhay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam wejiye laga raalli yahay laga soo wariyey iyo dariiqyo markaysa markaa waadixo cadcad, kuwaasna waa aad iyo aad bay u yidhi, laakiin haalibkoodu waxay yihiin sida kale. Marka kutubaha laga qoray yani waxay yihiin yani dhammaantood qaar aan fiicnayn. Waxaa jira kutub loo gaar yeelay markaysaga fitanka iyo malaaximta loo gaar yeelay oo kutubahaan loo qoray, oo cibaarada waxa weeye salaasatu kutub yani waxa weeye saas inuu ka cabbiray ayaa Imaam Axmed laga soo naqliyey. Saddex kitaab yani waxa weeye sanad male ama asal male. Salaasatu kutub laysa laha usuul, sida Khatiibu Albaqdaadi uu soo warinayo fii kitaab iljaamic waa saas. Salaasatu kutub laysa laha usuul, saddex kutub usuul male. Marka waxaana jira abwaabtan kutub baa laga alifay. Marka kutubta malaaximka iyo fitanka laga qoray dhammaantoodu noocaas weeyaan buui. Marka kutubta laga alifay abwaabta malaaximta iyo taariikhda iyo laga alifay, tusaale ahaan waxaa ka mid ah kutubta yacni Sayf ibnu Cumar nin la yidhahdaa uu alifay, ninkaasna kadaab buu ahaa. Marka akhbaartiisa lama ictimaadi karo, akhbaartiisa lama ictimaadi karo. Wakada makhaasida iyo abwaabta markaad yani ku saabsan wakhtigaa hore alcahd alawal, Waaqidi laftiisa aad iyo aad buu uga hadli jiray, waxna waa ka qoray Maxamed ibnu Cumar Alwaaqidi, waana muttahamun bilkadib, muttahamun bilkadib. Kutubta tafsiirka laga qoray iyaga laftooda waxaa jiray qaar aan la ictimaadi karin, ayna culammadu yidhaahdeen kuwaasuu u jeeday markuu tafsiirka sheegaayey Imaam Axmed. Saas aawadee khatiibku wuxu odhanaya: wa ama alkutub almusanafatu fi tafsiiri alqur'aani fa min ashhariha kitaaba alkalbiyi wa Muqaatil ibni Sulaymaan. Kutubta tafsiirka laga qoray ee iyagana marka aan la ictimaadi karaynin laguna xambaarayo inuu u jeeday Imaam Axmed, waxaa ugu caansan kitaabka marka waxaweye Kalbi uu qoray Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, waana kadaab, iyo Muqaatil ibnu Sulaymaan. Marka kutubta noocaasu u jeeday, kutubta noocaasa ayuu u jeeday, laakiin lagama tilmaamayo inaynay waxa weeye waxba ka sugnayn, lagama tilmaamayo oo loogama jeedo haddayba ka asaxdo Imaam Axmed. Oo ilaa sanadka markaysa waxaa ku jira Cabdulmalik Almaymuuni nin la yidhaahdo, ninka noocaasana waxa weeye yani wax tawsiiqiyey markaysaga maanu helin. Marka almuhim, hadday ka sugnaato hadalkaasi Imaam Axmed, waxaa lagu xambaarayaa maxaamisha culammadu ay ku xambaareen, oo qaarkood ku xambaareen min xaysu alghaalib in loo jeedo, qaarkoodna ku xambaareen in laga tilmaamayo kutub makhsuusa in laga tilmaamayo looga jeedo, ee cala alidlaaq aanu markaysaga ujeedin, aanu cala alidlaaq u jeedin, saas yadaa in laga tilmaamayo. Waxaa jira kutubta tafsiirka laga qoray kutub looga asal dhigay riwaayaadka Kalbi iyo Maxamed ibn Marwan Assuddi. Kitaab caana jiro oo la yidhaahdo Tanwiir almiqbaas min tafsiir Ibni Cabbaas. Kitaabka caynkaasa waxa weeye waa kitaab aan la cuskan karin. Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi kitaab buu qoray, Imaam Axmed waa la weydiiyey. Imaam Axmed wuxuu yidhi: min awalihi ila aakhirihi waa kadib, awalow aakhir waa been buu yidhi kitaabkaas. Tanwiir almiqbaas min tafsiir Ibni Cabbaas kitaabka la yidhaahdo waxaa loo nisbeeyaa Fayruzabaadi inuu alifay, saaxibu alqaamuus Fayruzabaadi inuu alifay ayaa mashhuura oo caana, kitaabkana lagu daabacaa, culamadana u nisbeeya, inkastoo bacdi ay wargeliyeen oo yidhaahdeen kama sugna inuu Fayruzabaadi kitaabkaa qoray. Kitaabkaasi Qur'aanka dhammaantii wuxuu odhanayaa Ibnu Cabbaas tafsiirkiisii weeyi. Sanad ahaanna waxaa wax laga warinayaa Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, silsilat lkadib baa wax laga warinaya, silsiladda beenta, silsiladday culamadu yidhahdaan silsilat lkadib, sanadka beenta ah, sanadkaasuu min awalihi ila aakhirihi ku dhisan yahay. Suurat alfaatixa markuu bilaabayo ayuu sanadkaa ku bilaabaya, silsilat lkadib ah. Suuradaha kale suurad kastaba markuu bilaabaayo wuxuu odhanaya bisanadihi can Ibni Cabbaasin, markaasuu halkaa ka wadaya. Aayadu u waayayaa ma jiro Qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi aayadu u waayayo waa riwaayo markaysagaa taa kama hayo Ibnu Cabbaas, ila been buu ku dhisan yahi.
Kitaabka caynkaasoo kale tabacaad fara badan baa la taabacay, mashriq iyo maqrib buu ka dhacay, beentaasaan ku dhisay. Marka almuhim macna ahaan saas ayaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi sheikhu wa yurwa laysa laha aslun, saana waa loo soo wariyaa buuri. Isnaad male iyo asal male. Asal male waa sida markaysaga khatiibku u sheegay oo bisanad uu ku soo naqliyey salaasa kutub laysa laha usuul, laysa laha aslun ay isnaadun, sanad male ayaa loo jeeda. Isnaad waxaa la dabdinayaa waxay fasirayso ayaa xarakadiisa la siinaya, ay taabicu noqonaysa. Ayda tafsiiryada waxaa ka dambeeya ama bedel ama bayaan buu noqdaa. Qaacidatu tashfiil caliila min alcilal maa bacda ay cadfu bayaanin aw badel, qaacidada beyt bay ku sheegaan. Yacni qaacido qofka buka ka bogsiinaysaa yacni markaa xanuunka, maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel, ay waxa ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka aslun markay ahayd ay isnaadun bay noqonaysaa. Marka laa asla laha marka la yidhahdo ama laa asla lahu, xadiiskani asal male, waxaa loo jeeda laa isnaada lahu, xataa sanad daciifa male, sanad daciifa ma leh. Macnaha caynkaasna culamadu waa sheegeen. Laa asla lahu macnaha looga jeedaa in loo isticmaalo sanad daciifa xataa ma leh, iska daa mid saxiixi mid xasan inuu yeeshay. Laakiin waxaa muuqataa culamada qaarkood macno labaad inay u isticmaalaan. Macnaha labaad wuxuu yahay inay wakhtiyada qaarkood laa asl lahu uga jeedaan asal saxiixaanu lahayn, asal haabita ama saxiixa ayaanu lahayn, taana waa u isticmaalaan. Sheikhulalbani muqadimada kitaabka Sharxu Caqiida Taxaawiya ama takhriijka markaa taxaawiyada labada mid wuxuu ku odhan jiray laa asla lahu waxaa loo isticmaalaa waxaan sanad lahayn walow daciif ba ha ahaadee, laakiin shay sanad leh sanadkaasi daciif ba ha ahaadee laa asla lahu lama yidhahdo, sida macruuf ka ah ahlucilmiga agtooda. Laakiin waxaa dhacday culamo waaweyn oo muxadisiini inay wakhtiyada qaarkood isticmaaleen laa asla lahu iyagoo arkaaya in sanad lagu soo wariyey oo sanadka hortooda ku sugan yahay. Taas yada ah waxay ku tawjiihiyeen bacdi inay yidhaahdaan istilaaxa hore ee marka waxa uu yahay waa ka haalibka ah oo badiba sidaa hore loo isticmaala. Laakiin istilaaxaan haalib ahayn baa jira. Istilaaxaan haalibka ahayn waa maxay? In wakhtiyada qaarkood loo isticmaalo laa asla lahu, bimacnaa laa asla lahu yasix ama laa asla lahu saxiixan, asal saxiixaanu lahayn. Waayo waa dhacday a'immada qaarkood inay axaadiista qaar yidhahdeen laa asla lahu, iyagoo arkay inay asaaniid daciifa leeyihiin. Saas aawadeed waxaa lagu tawjiihiyey sidaa labaadna in loo isticmaalo. Lianna alghaaliba calayha almarasiil, waayo waxa u haalibka u badani waa mursallo. Marka mursallo haddii waxa weeye ay tahay dee sanad waa yeelatay, laakiin sanad daciifa yeelatay. Mithlu maa yadkuruhu Curwatu bnu Zubayr, waa sida kuu sheegaayo Curwatu bnu Zubayr iyo washacbiyu, Shacbi uu sheegaayo Camr ibnu Sharaaxiil Ashacbi, iyo wazuhriyu Zuhri uu sheegaayo Maxamed ibnu Muslim Azuhri, iyo Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba uu sheegayo, wabnu Isxaaq iyo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxibu almaghaazi, iyo waman bacdahum cidda ka dambaysa ay sheegayso ka Yaxya bni Saciidin alumawiy iyo walwaliid ibni Muslim iyo walwaaqidiyi Waaqidi Maxamed ibnu Cumar Alwaaqidi wa naxwihim, iyo kuwa cidda la midka ah min kitaabi almaghaazi ama min almaghaazi, nusakha qaar baa kitaab ka tegaya ay sheegayaan min almaghaazi, maghaazida ka sheegayaan, yacni dagaaladii markaysa marka ay ka sheegayaan, sida marka dagaaladii saxaabada ama dagaaladii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, jihaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam ay ka sheegayaan. Marka waxay sheegaanna dee waxay noqonayaan mursal bay noqonayaan, mursal ayay noqonayaan. Qaarkoodna waxaabay noqonayaan mucdal, mucdal ayaabay qaarkood noqonayaan. Mursalkuna waa min qismi daciif, wakada almucdalna waa la mid, dacfi ahaanna waa ka sii daran yahy weliba. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa ashyaada ay markaa sheegaan oo aynay markaa sheegin ciddii ay ka maqleen inay noqonayso ashyaa aan la ictimaadi karin, ashyaa aan la cuskan karin markaysaga inay noqonayso. Fa ina aclama annaasi bilmaghaazi, dadka kuwa ugu aqoonta badan maghaazidu iyo dagaaladii jihaadka kuwa ugu yaqaana ahlulmadiinati waa reer Madiina. Waayo saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam baa ku badnayd oo markaysaga in badan baa dee wax badan baa deganaa oo aan ka guurin, haalibkii saxaabadu Madiine iska sii joogeen.
Sidaas aawadeed dee cilmigii maqaasida iyagaa lagala kulmayey. Uma ahlu shaam, dabeedna waxaa ku xiga reer Shaam baa ku xiga. Uma ahlulciraaq, dabeedna waxaa ku sii xiga reer Ciraaq ayaa ku xiga. Fa ahlu lmadiinati aclamu biha, reer Madiina ugu aqoon badan maghaazida iyo dagaaladii jihaadka iyaga ayaa ugu aqoon badan. Liannaha kaanat cindahum, waayo waxay ahayd mid agtooda ka xasishay ama agtooda ka dhacday ayay ahayd. Saas aawadeed raggii ka qayb galay saxaabada ahaa ayaa ku badnaa, taabiciintii iyo markaysa waxaan cilmiga iyagay ka qaadanayeen oo kala kulmayeen. Akhbaarta caynkaasna waxa weeye dadku maqaasida de waa xiiseeyaan, sidaas aawadeed waa laga waraysanayaa. Marka laga waraystana waxaa laga yaabaa ashkhaas badan ruuxu inuu kala kulmo cilmiga umuuraha ku saabsan iyo akhbaartu siday u dhacday iyo siday qasaskoodu ahayd. Fa ahlu lmadiinati aclamu biha liannaha kaanat cindahum, waayo agtooday markaysaga ahayd. Liannaha maqaasidu kaanat waxay ahayd ama xasishay cindahum agtooda ayay ka xasishay ama ka dhacday. Wa ahlu shaami, reer shaamna kaanuu ahla ghaswin wa jihaadin, waxay ahaayeen dad marka waxa weeye duulaanka iyo jihaadka gaalada ay la jihaadayaan oo ku duulayaan qaar u hela bay ahaayeen, faran bay joogeen. Saas aawadeed iyaga laftoodu dee aad bay ugu dadaalayeen cilmiga markaa ku saabsan abwaabtaa ku saabsan. Fa kaana lahum min alcilmi biljihaadi waasiyari maa laysa ligayrihim. Fa kaana lahum waxaa iyaga u sugnaaday min alcilmi xagga aqoonta biljihaadi jihaadka loo aqoon leeyahay, wasiyari yacni markaa iyo siyarka loo aqoon leeyahay waxaa looga jeedaa waa siirooyinkii markaa jihaadkii ku saabsan maghaasida. Maa laysa ligayrihim, waxaan u sugnayn cid kale ayaa iyaga uga sugnaaday. Oo ruuxu fanniga uu dee xiiseeye ee ku dhex jiro waa uga dadaal badan yahay yacni markaa dadka kale. Waxaa laga yaabaa daqaa'iq dadka kale ayna ka aqoonin inuu isagu ka barto, waayo fannigu waa fannigiis, kaannahu ikhtisaaskiisii uu yahay. Walihaada cadama annaasu kitaaba Abi Isxaaqa Alfizaariy, sidaas aawadeed bay dadku weyneeyeen kitaaba Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq kitaabkiisa, Abi Isxaaqaasoo Alfizaariyi, Abi Isxaaq Alfizaari sheikhii la odhan jiray, Ibraahim ibnu Maxamed Abu Isxaaq Alfizaari, aladii kitaabkaasoo sannafahu uu sheikhu qoray fii dalika maghaasida uu ka qoray, yacni jihaadka iyo markaysaga markaa maghaasida uu ka alifay iyo dagaaladii saxaabadii iyo dagaaladii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa jacalu Alawsaaciya, waxayna ka yeeleen bimacnaa waxa weeye u aqoonsadeen Alawsaaciya Awsaaci aclama bi hada albaabi min hayri, inuu uga aqoon badan yahay baabkan cid kale oo min culamaa'i alamsaari, culamada beledada ka mid a. Waayo reer Shaam buu ahaa, shaami buu ahaa. Mar hadduu shaami yahay yacni waa uga aqoon badnaanayaa fannigaas, waayo fannigaasi xiise gaaru agtiisa ka yeelanaya khusaynta uu khuseeyo daraaddeed. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa abwaabtan marka waxaa makhaasida iyo dadku siday ugu kala beledadu ku kala duwanaayeen. Marka wuxuu tilmaamayaa cidda ugu aqoonta badnayd ahlu beledka ugu aqoon badnayd min xaysu aljumla waa reer Madiina. Hadda taa macnaheedu maaha fardi kasta oo reer Madiini waa ugu aqoon badnaa fardi kasta oo markaysaga beledada kale ah, taa lagama tilmaamayo. Waxaa laga tilmaamaya min xaysu aljumla. Marka beled beled loo eegaayo ahlu Madiina yacni waxa weeye cidda kale waa ugu aqoon badan yihin. Waxaa ku soo xiga buu yidhi ahlu Shaam. Wuxuu u tacliiliyey ahlu Madiina iyagu dee in saxaabadii jihaadkan iyo ghazawaadkan galay ay markaa agtooda ku sugnaayeen, marka talaqiga badan iyaga ay kala kulmayaan daraaddeed bay uga aqoon badanayaan dadka kale. Reer Shaamna iyaguna waxay ahaayeen dad marka waxa weeye ahlu ghaswin wa jihaadin, dad faran jooga oo gaaladii ay ismudan yihiin oo ay dagaalamayaan ayay markaa ahaayeen. Marka fanniga noocaasa maadaama ay camalkiisii ku jiraan akhbaartii hore ee markaysagaa ciddii ka horraysay oo nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa akhbaarta ku saabsanayd ee ay yacni markaa jihaadka iyo ghaswiga ay sameeyeen way xiisaynayaan oo markaysagaa waa baranayaan. Saas yadaa uu tacliiliyey. Reer Ciraaq baa kusii xiga buuri. Wuxuu ka dhigay martabadda saddexaad ayuu ka dhigay. Beledada kale wuxuu ka dhigay in looga sii aqoon badan yahay. Wa ama altafsiiru fa ina aclama annaasi bihi ahlu Makka. Tafsiirka cidda ugu aqoonta badani waa reer Maka, liannahum asxaabu bnu Cabbaas, waayo waxay ahaadeen Asxaabtii Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay ahaadeen, oo ardaydii cilmiga ka qaadatay Cabdullahi ibnu Cabbaas ayay reer Maka ahaayeen. Yacni wuxuu tafdiil sheekhu ku samaynayaa taabiciintii iyo siday ugu kala aqoon badnaayeen tafsiirka. Ka Mujaahidin wa Cataa ibni Abi Rabaax, sida Mujaahid waa Mujaahid ibnu Jabr, waxa uu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaan ku akhriyey Qur'aanka ku akhriyey min awalihi ilaa aakhirih, ama min faatixatihi ilaa khaatimatihi, faatixadiisa laga soo bilaabo ilaa khaatimadiisa laga gaadhayo saddex goor baan Cabdullahi ibnu Cabbaas ku akhriyey, anoo aayad kasta ku joojinaya oo weydiinaya macnaheeda. Waanu inoo keeni doonaa waan filaya. Wa Cataa ibna Abi Rabaax, iyo sida Cataa ibna Abi Rabaax ayaa markaa ka mid ahaa asxaabta Ibnu Cabbaas ay ahaadeen. Cataa ibna Abi Rabaaxna aad buu uga qaatay tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cilmiyada kale wuxuu ku sii sheegnaa manaasigta xajka, aad iyo aad buu u yaqaanay oo ugu aqoon badnaa. Cilmiga iyo fadliga uu leeyahay marka la sheegaayo Cataa ibna Abi Rabaax waa la soo qaataa, waayo dee wuxuu ahaa mawlan min almawaali, wuxuu ahaa nin madow, wuxuu ahaa nin cawaran, wuxuu ahaa laangare, wuxuu markaa qabay shalal oo jidhkiisa markaysagaa gees baa markaa qallalay, markii dambena indhala'aan baaba ku dhacday oo uu indhabeelay, gacanina waa go'day waa dambe wakhtiyadii fitankii Ibnu Zubayr iyo wakhtigaana gacan baa go'day. Kullu daalika isagay ku sugan yihiin, haddana Ilaahay wuxuu ku kor yeelay yacni cilmiga ayuu Ilaahay ku korraysiiyey. Wa Cikrima mawla bni Cabbaas, iyo Cikrima oo mawla bnu Cabbaas ahaaday, asalkiisu Barbar buu ka soo jeedaa, barbarkii Maghaaribada. Marka Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu ka qaatay cilmiga, aad iyo aadna waa ugu aqoon badnaa yacni Qur'aanka iyo sunnadaba. Wa gayrihi min asxaabi ibni Cabbaas, iyo kayrkood kuwa kuwo kalean ahaynoo asxaabtii Ibnu Cabbaas ka mida, ka Taawuusa, sida Taawuus ibnu Kaysaan, wa Abishacsaa, iyo Abishacsaa oo Jaabir ibnu Zayd ahaaday, wa Saciid ibnu Jubayr. Abushacsaa, Jaabir ibnu Zayd, yacni aad baa cilmiga loogu ammaanay. Qolyaha ibaadiyadu waa sheegtaan oo way intixaalaan, oo waxay yidhaahdaan Abushacsaa waxa uu ahaa shiikhayaga, oo waa u abtirsadaan, laakiin abtirsadka ay u abtirsanayaan waa kadib iyo been abuur wey, waa intixaal baatila, beri buu ka yahay madhabtooda baatilka ah. Saciid ibnu Jubayr waa cilmi badnaa, aadna wuxuu ka qaatay cilmiga Cabdullahi ibnu Cabbaas, aadna u laazimay. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi Xajaaj wuxuu dilay Saciid ibnu Jubayr iyadoo arlada waxa ku kor sugan dhammaantood ay u baahan yihiin cilmigiisa. Marka dulmi ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, daalimkii macruufka ahaa ee la yaqaanay, uu ku dilay. Oo Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka mid ahaa qolyihii ku baxay, oo Xajaaj ninka la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aaduu dulmi badan. Hishaam ibnu Xasaan waa ka yidhi sida Imaamu Tirmidi uu ku soo wariyey jaamiciisa, Sheekh Albaanina uu odhanayo waa ka sugan tahay, wuxuu yidhi waxa uu Xajaaj ibnu Yuusuf dilay 120,000 ayuu ku dilay sabran, yacni barhtaagis ama iyadoo la hayo oo maxbuusa u dilay. 120,000, hadda ka warran, oo saxaabiya taabiciina, haalibkooduna taabiciin bay ahaa. Maaha wuxuu goob iyo dagaal ay isku muteen oo uu sidaa ku laayay maaha, waxa isagoo uu hayo oo maxaabiista uu laayey baa 120,000 gaadhaya. Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa ama jaamiciisa ku soo warinaya can Hishaam ibni Xasaan, Sheekh Albaanina wuxu ley waa ka sugantay. Waatuu Cumar bnu Cabdilcasiis uu yidhi low takhaabasat alumam faja'at kullu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji lagalabnaahum. Ummaddu hadday ummaduhu isu xumaan dhigan lahaayeen, xaakimkayaga idinka xun iyo kaayaga idinka xun iyo kaayaga idinka xun, oo mid waliba ka ugu xun keeni lahayd, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annagaa ka wiimi lahayn buui ya koobka xumaanta annagaa qaadi lahayn, waayo Xajaaj baanu haysanaa. Marka ninka Xajaaj la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aad dulmi badan, bal ee maqaalaad kufri ay culammadu ka sheegaan, oo ay ka mid tahay Cabdulmalik ibnu Marwaan khaliifadii markaa joogay inuu ka fadili jirayba rasuulka. Waa maqaalaat ukhar. Marka Ibnu Ashcas nin la odhan jiraa ku baxay. Bacdu taabiciin waxaa jirta oo uu ka mid yahay Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbiya ka mid yihiin, way gaalaysiin jireen Xajaaj, way ku gaalnimo xukmin jireen.
Waata uu yidhi Shacbi, layaab wuxuu u sugnaaday walaaladayo reer Ciraaq waxay u qabaan Xajaaj inuu muumin yahay. Marka almuhim, isaga ijtihaadkiisa waxay ula muuqatay xaakimku inuu kufriyey Saciid ibnu Jubayr, saasay ula muuqatay oo uu kaafir murtada yahay. Sidaas aawadeedna waxa uu raacay Ibnu Ashcas iyo qoladii ku baxday ayuu la soo gaashaan qabtay, dabadeedna waa ka qaalib noqday. Shacbi laftiisu waa raacay. Markuu jabiyey Ibnu Ashcas iyo ciddii la socotay, Shacbi waatuu qabtay uu yidhi markaa warran. Shacbi eray buu ku yidhi, oo dabeed eraygii uu ku yidhi waa ka digey, eray aan ka xanaajinin ayuu ku yidhi, saas aawadee uu iska sii daayey. Warran buu yidhi. Markaasuu lam nakun bararatan atqiyaa walaa fajaratan akhwiyaa, dad bararo oo wanaagsan oo taqiyiinana maanu ahayn, laguma kaa sallideen haddaanu caynkaa nahay, dad fajaro oo fasaqo oo xoog badanna maanu ahayn buuri. Waa iska sii daayay. Saciid ibnu Jubayrna waa qabtay, maxaad iigu baxday buuri, ilaa aad gaalowday kuguma bixin buuri. Erayo kaga cadhaysiiya buu isagu ku siiyey. Kelmad baanu wax ku layn jiray. Khalaa'iq fara badan buu qabtay, khalqi badan buu laayay. Dabadeed markii gacanta lagu dhigay uu birta ka aslay. Waxaa la sheegaa waqcadaha qaarkood ama goobaha qaarkood markii la soo qabtay dadkii caynkaas ahaa ee gacanta lagu dhigay oo wax fara badan uu laayey, ayaa nin la soo taagay, layntii baa socota. Markaasuu dabeedna ninkii baa wuxuu ku yidhi, laa jazaaka allaahu khayran Xajaajow, Ilaahay khayr kuguma abaalmaryo, waayo sunnadii carbeed ee cafiga ku saabsanaydna maad ilaalin buu yidhi, sunnadii rasuulkana maad raacin buu yidhi, idhabuu fa antum utalaqa baa rasuulku yidhi buu yidhi. Marka xag karam iyo xag marka waxa sharciyo sunna raacis midna maad samayn buu. Markaasuu sii daayey. Maxaa u diiday buu yidhi saasoo kale inuu hadlaan? Markaasuu ooda ka qaaday, sii daayey buu yidhi. Almuhim, Saciid ibnu Jubayr waa dilay. Markuu doonaayo inuu dilo ayuu qiblada u jeestay markaa Saciid ibnu Jubayr. Markaasuu wuxuu akhriyay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaasuu ka jeediyey qiblada, markaasaa laga jeediyey. Markaasuu fa aynamaa tuwallu fathama wajhu Allah. Markaasuu dhulka u foorariya. Markaasuu minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Carabkiisa maxaa qur-aanka kaga degdeg badan buu dila buu. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, Ilaahayow intaynay dilin, Ilaahayow ruux aniga iga dambeeya ha ku sallidin. Markaasuu ma waxaa ku kediyey in lagugu yidhi mustajaabu dacwaa tahay, waana la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr caynkaas. Taasaa ku kedisay miya? In lagugu yidhi mustajaabu dacwaa tahay baa ku kedisay. Waa dilay, ruux isaga ka dambeeya ilaah kuma sallidin. 7 maalmood baanu ka dhimasho dambeeyey. Wa Saciid ibnu Jubayrin wa amhaalihim iyo taabiciintii kale ee la midka ahayd reer Maka ayaa tafsiirka ugu aqoon badnay. Wa kadalika ahlulkuufa, saasoo kaley ahaadeen reer Kuufa, min asxaabi Cabdullahi bni Mascuud, oo ka mida asxaabta Cabdullahi bni Mascuud ka mid a, ardaydiisa ka mid a. Wa min dalika maa tamayazuu bihi calaa gayrihim, kaas bayna ka mid ahaaday maa tamayazuu bihi, waxay kaga soocmeen can gayrihim, cidda iyaga ka soo hadhay ay kaga soocmeen. Wa culamaau ahli lmadiina iyo sida wakadalika culamaau ahli lmadiina, saasoo kale ay ahaadeen reer Madiina culammadoodii fi tafsiiri, tafsiirka culamada ku ahaa, mithlu Zayd bni Aslam, sida Zayd bnu Aslam oo kale, aladii akhada canhu Maalikun altafsiira, kaasoo uu ka qaatay Maalik, imaam Maalik, altafsiira, tafsiirka uu ka qaatay. Wa akhadahu canhu, uu ka qaatay tafsiirka, huda hore waxay u noqonaysaa tafsiirka, canhu ay can Zaydin, Zayd uu ka qaatay aydan ku noqonaya, noqoshaynu ku noqonaya, ibnuhu inankiisii Cabduraxmaani, Cabdiraxmaanna uu ka qaatay tafsiirka aabbihii Zayd ibnu Aslam. Wa akhadahu, tafsiirkana uu ka qaatay can Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaanna uu ka sii qaatay Cabdullahi bni Wahbin, Cabdullaahi bni Wahbin uu ka sii qaatay. Nusakha qaar waxay qorayaan wa akhadahu canhu aydan ibnuhu Cabduraxmaani wa Cabdullaahi bni Wahbin, laakiin sida saxani waa in la yidhaahdo wa akhadahu can Cabdiraxmaani Cabdullaahi bni Wahbin, halkaa dambe in lagu daro, oo halkaa sakti yar baa ku jira nusakha qaarkood oo tabcada fataawaha, majmuuc fataawaha ku taabacan iyo nuskhada makhtuudada ah lafteeda, labaduba waxay qorayaan ziyaadadaasay qorayaan inuu Cabdiraxmaan ibnu Zayd Cabdullahi bnu Wahbin ka sii qaatay. Wuxuu sheikhu halkana kaga warramayaa tafsiirka iyo sida markaa taabiciintu ay u kala aqoon badnaayeen. Cabdullahi bnu Cabbaas tafsiirka aad iyo aad buu ugu sheeganaa, waana inoo keeni doonaayo aakhirka markaysa markaa risaalada, yacni tafaasiirta tafsiirka siduu ugu sheeganaa hadallo ku tusinaya waa inoo keeni doonaa, oo mar xajka inuu ku fasiray suuratu albaqara tafsiir, yacni markaa ummadaha gaalada ah haddii daylamka iyo ruumka iyo ay maqlaan tafsiir marka ayuu fasiray, hadday maqli lahaayeen ay islaami lahaayeen. Tacbiirka caynkaasa ayay ka cabireen yacni bacdu salaf. Aakhirkaynu ugu tegi doonaa insha allah. Marka barakadii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ugu duceeyey tafsiirka, ducadii nebiga barakadeedii baa ka muuqatay. Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Saas aawadeed waxaa la odhan jiray albaxru, kii badda ahaa baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray alxabru ama alxibru, waxaa la odhan jiray caalimkii. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas ta kale cimrigiisii waa dheeraaday oo saxaabada qaarkood dee in badan buu markaa ka dhimasho dambeeyey. Marka cilmigiisina waa nashriyey, aadna waa looga qaatay cilmiga, waa la laazimay. Marka ardaydiisa soo baxday ee cilmiga aadka uga qaadatay waxaa ka mid ah Mujaahid baa ka mid ah, Cikrima ka mid ah, Cataa ibn Abi Rabaax baa ka mid ah, Taawuus baa ka mid ah, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah, wahayrihim. Kuufana waxaa degay Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi ibn Mascuudna arday buu yeeshay oo reer Kuufa waa ka qaateen tafsiirka. Cabdullahi ibn Mascuud laftiisu waa u qiray Cabdullahi ibnu Cabbaas cilmiga, oo wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi: low adraka asnaanana maa caasharahu waaxidun mina. Da'dayada hadduu gaadhi lahaa, waa da'yaryahay haddee, da'dayadoo kale hadduu gaadhi lahaa axad naga midi, yacni cilmiga uu hayo 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan maanu gaadhnayn. Aakhirka wuxuu inoogu keeni doonaa hadal noocaa ku saabsan insha allah. Madiine saxaabo badan baa degganayd. Marka reer Madiina waxaa ka soo baxay dad tafsiirka markaa aqoon u leh oo ku fiican. Waalmaraasiilu ida tacadadat turuquha wa khalat can ilmuwaata'ati qasdan aw alitifaaqi bigayri qasdin. Waalmaraasiilu mursalladu idaa tacadadat markay farabadato turuquhaa waddooyinkeeda iyo sanadadeedu ay bataan, wa khalat ay ka madhnaato can ilmuwaata'ati iswaafaq ay ka madhnaato qasdan, yacni qasad la isku waafaqo, ay biqasdin, aw ilitifaaqi ama ay ka madhnaato isku beegan iyo iswaafaq bigayri qasdin qasad la'aan, yadaan loo badrheedhin oo aan la doonayn in la iswaafaqo oo isku wax la sheego aan la rabin oo aan la isku afgashanin, intaa la ysugu beegmay oo la ysu waafaqayna ay ka madhnaato, kaanat saxiixatan qatcan, waxay noqonaysaa mid saxiixa ay noqonaysaa qatcan xaal la qatcinayo. Fa ina anaqla ima an yakuuna sidqan mutaabiqan lilkhabar, waayo naqligu ima an yakuuna ama waa inuu ahaado sidqan run uu ahaado, runtaasoo mutaabiqan waafaqaysaa lilkhabari warka waafaqaysa. Nusakha qaar waxay qorayaan lilkhayri, waana khata matbaci ah, waa khata matbaci ah. Ima an yakuuna ama waa inuu noqdo sidqan run waa inuu noqdo, runtaasoo mutaabiqan waafaqaysaa lilkhabari warka waafaqaysaa. Wa ima an yakuuna ama waa inuu noqdo kadiban been inuu noqdo, beentaasoo tacamada saaxibuhu alkadiba oo u badrheedhay ama u qasday saaxibuhu ka u saaxiibka ahi ee la yimi alkadiba beenta markaa uu u qasday ama u badrheedhay, aw akhta'a fiihi ama uu yacni ku kama'ay oo ku khaldamay oo qasad la'aan uu qaladku uga dhacay, yacni halmaan ama wahm ama ismoodsiin iyo wax la mida uu uga dhacay, isagaan u qasdinin inuu been sheego. Famataa salima markuu ka badbaado warku min alkadibi alcamdi beentii badrheedhka ahayd, waalkhata'i iyo markaa beentii yacni markaa khata'a ahayd, labadaba markaysaga uu ka badbaado, ama walkhata' kadibka laftiisa lagu cadfo, kaana sidqan wuxuu noqonayaa run bilaa raybin shaki la'aantii ama xaaluu shaki ka maran yahay ayuu noqonayaa markaysaga run. Kadib marka la tacriifinaayo Ahlu Sunna Waljamaca kadibka waxay ku tacriifiyaan alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic.
Waa ka warranka laga warramo wax waaqica khilaafsan ayaa waxaa la yidhahdaa kadib cinda ahli sunna waljamaca, saasaa la yidhahdaa. Runna waxaa la yidhaahdaa alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic, waa ka warranka ama ku warranka lagu warramo wax waaqaca yacni waafaqaya lagu warramo oo aan khilaafay, sidaas ayaa la yidhahdaa. Ahlubidaca qaarkood waxay qabaan kadib waxaa la yidhaahdaa waa in laga warramo wax waaqaca khilaafaya, muctaqadka iyo waxa la rumaysanyana markaa waxaa khilaafaya. Oo waxay yidhahdaan labadaba markuu khilaafo oo waxa jira ee waaqica ah iyo waxa markaa ictiqaadka labadaba markuu khilaafsan yahaa la yidhahdaa been. May qowl labaad ahlulbidacu leeyahi wuxuu leeyahay been waxaa la yidhaahdaa markuu ictiqaadulmukhbir khilaafa ayaa been la yidhahdaa. Maya markuu labada markaa mid ahaan kuu khilaafaba been waa lagu itlaaqi karaa. Hadduu waaqica khilaafana waa been, walow ictiqaadulmukhbir haba waafaqo, walow waaqicaba ha waafaqee, hadduu ruuxa warramaayo siduu isagu u qabo ee u rumaysan yahay uu khilaafo been baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Runna waa inay labadu iswaafaqaan, oo waaqicana waa inuu waafaqaa, ictiqaadkiisa uu rumaysan yahayna waa inuu waafaqaa. Marka bacdi waxay sugeen ahlulbidaca ka midii waa sido runta iyo beenta udhaxaysa, oo waxay yidhahdeen labadoo isla jirta markuu waafaqana rundhe, labadoo isla jirta waa waaqica iyo ictiqaadkee, markuu labadaba khilaafana been dheh, markuu mid waafaqo mid khilaafana waxaad tidhaahdaa saadaj dheh, oo waxaan runna ahayn beenna ahayna iska doqonnima. Hadda waxay ka cabiran tahay, allahu mustacaan. Aqwaasha noocaasi waxa weye aqwaal qalada. Qowl kale wuxuu leeyahay maya labadaba markuu waafaqo run dheh, labadaba markuu khilaafana been dheh, markuu mid ahaan waafaqo mid khilaafana ictibaarna been buu ku yahay, ictibaarna run buu ku yahay, kaa doonta ku magacaabo. Warkaana wadaad ashcari ah, wararka hore muctasila iska leh, warkaa dambena wadaad ashcari ah oo Raaqib alasfahaani la yidhaahdo, waa saaxibu almufradaat fii ghariibi alqur'aani, ayaa sidaa ku tegey. Waa daatu ictibaarayn, wixii labadaba marka waxa weeye mid ahaanna waafaqa mid ahaanna khilaafa. Haddaad doonto samihi bikadib, wa in shi'ta samihi bisidq, ictibaarna run bay u tahay, ictibaarna been bay u tahay. Kullu dalika waa xadiisu khuraafatin ya umma camrin, waa xadiisu khuraafa, waxaan sax ahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaaca ahlu sunnuhu inuu yahay khabarku hadduu khilaafsan yahay waaqica inuu been yahay, walow ruux yaanu u badrheerin buy. Waxaana ka mida culamada sidaa soo raray alimaam Nawawi raximah llah. Waana sida adiladu ku tilmaamayso, adiladu waa siday ku tilmaamayso inuu ruuxu dembigu ku dembaabayo oo waciiddadu uga dhalanayaan ukaska uu u kasay inay ku xidhan tahay shaki kuma sugnaan, oo ummadda khata'a looma qabto. Laakiin isagaan u kasin oo u badrheedhin hadduu ku warramo war waaqica khilaafsan, waxaa la odhanayaa warkaasi waa kadib baa la odhanaya. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi raximahullah, kadibku wuxuu u qaybsamaa kadibu camdin iyo kadibu khata', kadib badrheedh ah iyo kadib khata' ah, labadaas u qaybsamaa. Ahlucilmi kalena saa waa tilmaamay. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam haddaad eegto waxaad arkaysaa asxaabta qaarkood khabarro ay sheegeen in nebigu ku sheegay inay kadib tahay. Oo gabadhii Subaycata alaslamiya la odhan jiray ee uu ka dhintay ninkii la odhan jiray Sacd bnu Khawla, walaakina albaa'isa Sacd bnu Khawla yarsi lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an maata bimakka. Sacd bnu Khawla waa saxaabi muhaajir ah oo Maka ku dhintay. Marka gabadhaa Subaycat alaslamiya la yidhaahdo iyadoo uur leh ayuu ninkeedii dhintay. Wakhti yar dabadeed baynay umushay. Dabeedna waxay garatay inay cadad baxday. Riwaayaadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay sheegi jireen 20 maalmood dabadeed inay umushay. Ixdaadkii inay ka baxdayoo ay cadad baxday u qaadatay. Dabeedna waxaa arkay saxaabi Abusanaabil la yidhaahdo ayaa arkay iyadoo dee aan ixdaadkii ka muuqanin oo basiiradii iyo basaastii dee ixdaadku lahaa wakhtiga uu ninku gabadha ka dhinto siday isu basaasayse ee marka ay u qaadato dharka aan quruxda iyo ku jirin Xaalaadka caynkaas iyadaynay ka muuqan buu arkay. Dabadeedna markaasuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad guursato? Ma guursanaysid buu yidhi, 4 bilood iyo 10 habeen ka soo wareegto. Iyadu fiqhigeeda waxay u qabtay inay caddad baxday. Sidaa markuu ku yidhi way tagtay Subaycat alaslamiya, nebiga sala allahu alayh wasalam bay u tagtay, dabeedna qisadii bay u sheegtay. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam, kadaba abusanaabil. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Abusanaabil been buu sheegay buuyi. Waxaanu nebigu yidhi guursa buu ku yidhi, yani haddaad doonto. Marka saxaabiga Abusanaabil been isagu uma tacamudayno, uma qasdayn, masaladu sida ula muuqatay buu u sheegay. Nebiguna kadib buu ku xukumay xadiiska saxiixa. Saxaabiga kale Caamir la yidhaahdo, seeftiisii uu sitay baa dib ugu soo noqotay isagoo macrakadii ku jira dagaalka. Dabadeedna marka waxa weeye seeftaa khata'a ugu dhacday ayuu u dhintay. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen batala camaluh, camalkiisibaa buray, qatala nafsahu, naftiisa ayuu dilay. Hadda qasad uma dilin isagu. Talan bay ku cibro qaataan kuwa isqarxinaya xadiiskaas. Saxaabadii ruuxay khata uga dhacday ayay saxaabada qaarkood u qaateen oo qasadba ayna uga dhicin ayay u qaateen camalkiisii taas inay wax yeelayso, burinayso. Waxaan la ogsoonyahay khata'u inuu macfi yahay. Qaala allahu tacala walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum. Qaala allahu tacala rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiisulqudsiga Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa markay mu'miniintu sidaa ku ducaysteen, qaala allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi waan yeelay oo kama'a iyo ilowshiyaha idiin qaban maayo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Adilo kalena waa leedahay. Qaraabadii Caamir waxay u yimaadeen nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay ku yidhahdeen arrinkaasaa dhacay. Dadka qaarna saasay yidhahdeen. Nebigu wuxuu uhi kadaba man qaala dalika, been buu sheegay cidda sidaa tidhi, been buu sheegay buu. Wa kadalika saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam calaa hada nahji bay ku socdeen. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey marka loo sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas oo lagu yidhi Nawfulbikaali waxa uu yidhi Muusaha Khadir la kulmay ma aha Muusa bani Israa'iil. Nawfulbikaali waa nin taabiciinta ka mid ah, asalkiisuna ahlukitaab ahaa, waana min hiqaati ataabiciin. Warkaa Nawf baa loo sheegay Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yidhi Muusaha Khadir la kulmay Muusa bani Israa'iil maahe, waa Muuse kale. Cabdullaahi waa cadhooday, dabeedna wuxuu ihi kadaba caduwullaahi Nawfun. Bukhaara saxiixiisa ku soo wariyey. Been buu sheegay cadowgii Ilaahay ee Nawf la odhan jiray, been buu sheegay. Kitaabu alcilmi min saxiixi Albukhaari ugu noqo. Caduwullaahi wuxuu ugu itlaaqayaa bay culammadu yidhaahdeen cadhadii uu ka cadhooday aawadeed buu tacbiirka adag ugu isticmaalay bay yidhahdeen. Ee cadow Ilaahay ma ahayn, ee wuxuu ahaa min mu'mini ahli lkitaab, mu'miniintii ahlu kitaabku ka mid ahaa. Laakiin shay nusuusta khilaafsan markuu ku hadlay tacbiirka adag siduu ugu isticmaalay waa sidaas. Marka way dhacdaa ahlucilmigu tashdiidu nakiir ereyada qaarkood inay ku sameeyaan oo tacbiirka adkeeyaan. Tacbiir kaloo waxa weye Cumar bnu Khadaab uu ku isticmaalayo Abu Hurayra, Abu Hurayre ku odhanaayo yaa caduwa Allahi wa caduwa kitaabih, ka odhanaya waa Cumar bnu Khadaab, kuu ku odhanayaana waa Abu Hurayra, war cadowgii Ilaahayow iyo cadowgii kitaabkiisa. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu odhanayaa lastu bicaduwi illaahi walaa caduwi kitaabihi walaakinii caduwu man caadaahumaa. Cadowgii Ilaahayna ma ihi, cadowgii kitaabkiisana ma ihi, ee ciddii la collowdaan anna col la ahay. Ilaahay iyo kitaabkiisa ciddii la collowda ayaan col la ahay. Shucayb alarnauud wuxuu odhanayaa sanad saxiixa ayuu ku soo arooray. U noqo Siyaru Aclaami Nubala. Almuhim, ashyaada qaarkoodoo sidaa khata u ah oo aan tacamud ku jirin inay kadib ku idlaaqi jireen axaadiista marfuuca iyo akhbaarta saxaabadaba saasay ugu soo aroortay. Saas aawoodee cinda ahli sunna waljamaaca kadib marka la sheegaayo inuu ruuxu ku dambaabo iyo in kale, taasi waa mas'ala ukhra. Laakiin in waxa weeye aan loo shardinin tacamud waa sida markaysaga adiladu ay ku tilmaamayso.
Ictiqaadka mukhbirka warramaya inuu khabarka waafaqana looma shartiyo markaa inuu run yahay. Waxay deliishadeen ahlulbidca qaarkood aayaddii aayat almunaafiquun, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wajhul istidlaalka ay ka deliishadeen muctasiladu waxay tahay markay ictiqaadu lmukhbir shardinayaan, muwaafaqatu ictiqaadi almukhbir, waxay yidhaahdeen inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay waaqica waa waafaqsan tahay, laakiin waxaa Ilaahay ku magacaabay inay been sheegayaan. Waxaana loogu magacaabay yidhaahdeen caqiidadooda ay rumaysan yihiin inay ka mid ahayn in Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Sida beenta loogu itlaaqay waa ictibaarkaas oo wejiga iddicoodeen ama sheegtay, laakiin sax ma aha, sidaa loogama jeedo. Waxa beenta loogu itlaaqay waxa weeyaan nashhadu bay yidhaahdeen, taasina waa ikhbaar ay ka warramayaan caqiidada qalbigooda oo ay leeyihiin qalbiga ayaannu ka qiraynaa oo ka ictiqaadsannahay oo ka ogsoonnahay. Marka warkaa ay ka sheegeen qalbigooday ku been sheegayaan, marka kama bixin inuu yahay mukhaalafa, yacni alikhbaar bima yukhaalifu alwaaqic. Almuhim, u soo noqo mas'alada. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa naqligu yacni marka mursalaadka kala duwan ama mursallada markay tacadudaan oo dariiqyo kala duwan ka yimaadaan, in waxa weeye lagu soo ballamay ama laysku afgashadayna ay ka madhnaadaan, waxay noqonayaan run bay noqonayaan, ama inay yacni been iswaafaqday inay noqdaanna ay ka madhnaadaan ixtimaalkaas oo aynay aqbali karin labadaa midnaba, waxay noqonayaan run bay noqonayaan. Fa idaa kaana alxadiisu, hadduu xadiisku yahay jaa'a min jihatayni, mid ka yimi laba jiho kala duwan, aw jihaatin ama jihooyin kala duwan mid ka yimi uu yahay, bimacnaa sanado kala duwan buu ku yimi. Waqad culima, xaqiiqee waxaa la ogaaday ana almukhbiriina in kuwa ka warramay lam yatawaata'uu aynay isku waafiqin calaa ikhtilaaqihi, been abuurkiisa ay been abuuranayaan aynay isku waafiqin. Wa culima la ogaado anna midla dalika in kaas oo kale laa taqacu almuwaafaqatu fiihi, inaynay dhacaynin waafiqitaanka laysku waafaqayaa ee laysku beegmayaa ama isku si la odhanayaa aynay u dhacaynin itifaaqan, iswaafaqun ama isku beeganun aynay u dhici karin, bilaa qasdin, xaalay qasad ka madhan tahay. Bimacnaa iyadaan shayga loo qasdinin in isku wax la sheego oo aan wax laysku afgashaday ahayn, in waxa weeye calaa sabiili musaadafa isugu beeganuun inay marka isku wax la sheego, waxaasina aanu ahayn weliba wax jira, dee ma dhici karo. Wa culima ana misla dalika laa taqacu almuwaafaqatu fii, in laysku waafaqaa inaynay taasoo kale dhici karinna la ogaado. Itifaaqan isku beeganuun laysku beegmay, yacni markaa laysugu waafaqo bilaa qasdin, yacni itifaaqaasoo ka madhan qasad. Culima waxaa la ogaanayaa annahu saxiixun, inuu saxiix yahay oo sax yahay. Mithlu shaksin, taasi waxay ahaatay sida shaksi yuxadisu ka warramaya can waaqicatin, dhacdo ka warramaya, dhacdadaasoo jarad markaysagaa socotay ama dhacday, wayadkuru sheegaya tafaasiila maa fiiha, tafaasiisha ku sugan dhacdadaasna sheegaya oo min alaqwaali odhaahya ah iyo walafcaali ficilla ah sheegaya oo ka warramaya. Wa ya'tii uu imanayo shaksun aakharu, shakhsi kale uu imanayo oo qad culima la ogaaday, yacni shakhsigaa kale oo qad culima la ogaaday annahu lam yuwaati, inaanu markaysagaa yacni ku waafaqin alawala ka hore miday wax isku waafaqeen. Muwaata'adu waxay tahay aan sidaa iyo sidaa wada nidhaahno, adna sidaa dhe, adna saasaan odhanaya, yacni saas weeye muwaata'adu. Waa arrin lagu soo ballamay in saa la isku waafaqo. Shakhsigaa kaleoo qad culima la ogaaday annahu lam yuwaati alawala, ka hore inaynay isku soo waafiqin inay isku wax sheegaan, oo fa yadkuru sheegaya misla maa kii oo kale dakarahu alawalu ka hore sheegay oo min tafaasiili alaqwaali, aqwaasha tafaasiishoodii ah iyo kala saarsaarkoodii iyo wal afcaali ficilada ah. Dhacdo dhacday bay ka warramayaanoo markaasaa waxa weeye sidii kii hore uga warramay shay-an fa shay-an uga warramay. Hadday tahay ficilada dhacaya, hadday tahay odhaahyadii, hadday tahay jawaabihii, bay isku si u sheegayaan.
Miday isku afgashadeenna ma aha. Fa yuclamu waxaa la ogaanayaa oo la garanayaa qatcan, xaal la qadcinaayo, anna tilka alwaaqicata in dhacdadaasi xaqun ay tahay fi ljumlati, duuduub ahaan inay markaysagaa dhab tahay oo jirto. Ziyaado iyo nuqsaani walow waxba wax ka mida haba galaanbe, asal ahaan dhacdadu inay tahay dhacdo jirta ayaa la fahmaya. Filjumla siduu u jeeda waa saas. Waa dhici kartaa tafaasiisha qaarkood in wax ka soo noqdaan. Fa innahu low kaana hadduu ahaan lahaa kullun minhumaa mid kastoo labadooda ka midi kadaba biha mid markaa been sheegay camdan ogaan ama xaaluu u badrheedhaayo been sheegay aw khata'an ama xaaluu ku kama'aayo markaa been sheegay, lam yattafiq fi alcaadati, sida loo bartay isma waafaqeenoo isku wax may sheegeen. Lam yattafiq isma waafaqeen fi lcaadati, sida loo bartay isma waafaqeen an ya'tiya inuu yimaado kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka midi bitilka tafaasiili, tafaasiisha inuu la yimaado mid waliba sideeda u sheego, allatii tafaasiishaasoo tamnacu alcaadatu, caadadu ay diidayso itifaaqa alithnayni, laba inay iswaafaqdo calayhaa, tafaasiisha ay isku waafaqdo bilaa muwaata'atin, inay isugu beeganto sheegista ay sheegayso, bilaa muwaata'atin, iyadoo miday isku soo waafaqeen aynay jirin oo uu ka madhan yahay, yacni markaa waafiqitaan ay isku waafaqeen oo isku afgashadeen min axadihima lisaaxibihi, midkoodka kale uu ku waafaqay oo uu yidhi sidaasaan sheegaya adna saa sheeg. Yadaan taasi jirin tafaasiisha iskuma waafiqi karaan, oo intay mid waliba is yidhahdo halkaaga been ka sheeg, in labadii beenood isku wax noqdaan yaday fara badan yihiin oo tafaasiil badan leeyihiin, yacni sidaa isugumay beegmeen. Fa ina arajula, yacni markaa ninku qad yattafiqu, waa waafiqi karaayo waa ku beegmi karaa an yandima beytan, inuu beyt nadmiyo shicra, wa yandima alaakharu mislahu, ka kalena uu nadmiyo beyt markaa kaa la mida. Laba gabyaa intay gabyaan in waxa weeye gabaygoodii hal bayd oo ka mida inay iswaafaqaan oo kanna uu halkiisa sidaa uga yidhaahdo, kanna halkiisa sidaa uga yidhaahdo, yadaan midnaba ka kale ka qaadanin, shay yaroo bayd oo kalea ama laba bayd waa dhici kartaa. Tawaarudu shaacirayn ayaa la yidhahdaa. Waa labadii shaaciroo isku meel ku wada arooroo, bimacnaa waqaca alxaafiru cala alxaafir, labadaa isku beegmay. Aw yakdiba, ama inuu been sheego waa dhici kartaa, kadbatan, hal been inuu sheego maraa laga tilmaamayo. Wayakdiba uu been sheego alaakharu ka kalena mislaha, kadbadaas mid la mida inuu been sheego waa dhici kartaayo hal been oo aan tafaasiil badan lahayn inay isku waafaqaanna waa dhici kartaa. Ama idaa ansha'a, hadduu markaysagaa yacni sameeyo miya aw amaamudo qasiidatan, yacni markaa gabay dheer oo qasiide ah. Qasiide waxa la yidhaahdo waxaa ugu yar 7 beyd. Qasiidadaasoo weliba intaa kuma dayne tawiilatan dheer, gabay qasiide oo dheer hadduu mid tiriyo oo daata funuunin, waxyaalo kala duwan weliba ka hadlaysa, calaa qaafiyatin wa rawiyin, uuna ku tiriyo yacni qaafiyo iyo rawi uu ku tiriyo. Waa cilmulcaruud wax lagu yaqaano, yacni markaysaga weeyaan. Oo aakhirka markaysagaa beytka ayaa rawiga iyo qaafiyada uu ka sugaya. Hadda uun waxa weeye waxaad ku qaadanaysaa un in looga jeedo yacni nihaayada beytka wax ku saabsan. Falam tajri alcaadatu, caadadu kuma dareerin bianna hayrahu, in isaga cidaan ahayni yunshi'u inuu markaa samaynaayo mislaha qasiidadaa mid la mida lafdan xagga lafdiga iyo wa macnan xagga macnaha, maca tuuli lmufridi, iyadoo dherarka aadka ay dheer tahayna lala qabo. Mufrid waa inay aad u dheer tahay. Bal yuclamu waxaa la garanayaa bilcaadati, caadada waxaa lagu garanayaa annahu akhadaha minhu. Hadduu mid gabayga caynkaa u dheer tiriyo oo uu mid kalena yidhaahdo anaa tiriyey gabayga caynkaasa, ma suuragal aha labadooda mid waliba labadaa gabay ee dhaadheer inuu mid waliba sidiisa u tiriyey oo aanu midnaba ka kale ka qaadan, ee waxaa lagu xambaaraya in labadooda midkood ka kale ka qaatay, inuu mid ahaan ka kale ka qaatay baa lagu xambaaraya. Wa kadalika sidaasoo kale u ahaaday idaa xaddasa markuu warramo xadiisan xadiis ku warramo, xadiiskaasoo tawiilan dheer oo fiihi funuunun, ashyaa kala duwane ay ku sugan tahay, wa xaddasa uu warramo aakharu mid kalena Bimilihi xadiiskaa mid la mida uu ku warramo, uu sheego. Fa innahu ima an yakuuna, ama waa inuu noqdo, waata'ahu calayhi mid ku waafaqay waa inuu noqdo oo ay ku ballameen, aw akhadahu minhu ama uu ka qaatay, aw yakuuna alxadiisu, ama xadiisku waa inuu yahay sidqan mid runa waa inuu yahay. Saddexdaa mid un waa in labadooda mid tiriyey, labadooda mid waa inuu markaa sameeyey oo uu ka kale ka qaatay xadiiskaas dheer, ama waxa weeye waa inay wada sameeyeen oo isku afgashadeen, ama waa inuu yahay mid run ah. Intaa waxba kama dhexayso. Laakiin mid weliba halkiisuu ka sameeyey, haddana isagoo sidaa u dheer bay isku beegantay. Ya yacni waxa weeye ta noocaasi caada ahaan dhici mayso, caada ahaan mid dhici karta maaha. Wa bi haadihi ariiqi, waddadaa daraaddeed baa yuclamu waxaa la garanayaa oo lagu garanayaa sababteeda sidqu caammati maa tatacadadu jihaatuhu, sidqu caammati maa kii badankiisa, yacni markaa ama dhammaantii markaa waxa weeye runnimadiisa yacni ayaa la garanaya. Tatacadadu ay cadad u saaxiib tahay oo fara badan tahay jihaatuhu jihooyinkiisa almukhtalifatu kala duwan, calaa haada alwajhi wejiga aynu soo sheegnayna u tacaduddo oo min almanquulaati waxyaalaha la soo raray ah. Wejiga loo sheegay waa maxay? Waa inaan midkoodna ka kale ka qaadan, aynay kuna ballamin, aynay tahay yacni mid waliba tafsiil dheer ay leedahay. Runnimadiisa waa la garanayaa shaygaa jihooyinka iyo sanadada kala duwan ku yimi inuu run yahay waa la garanaya. Wa in lam yakun yaanu ahaanba axaduhumaa labada sanad midkood kaafiyan mid ku filan yaanu ahaanba in la qaato oo runnimadii lagu garto yaanu ku fillaanbe, laakiin marka laysu geeyo waxaa lagu garanayaa markaysa markaa inuu run yahay. Waxaanu midkood ugu fillaanaynin imaa liirsaalihi ama mursalnimadiisa uu mursalka yahay oo sanadkii muttasil ma aho, ma xidhiidhsana, wa imaa lidacfi naaqilihi ama waxaanu ugu fillayn cidda soo rartay inay daciif tahay oo taag daran tahay baynu ugu fillayn. Saas aawadeed baa turuqda yacni markaa qaarkood laysku kabaa. Marka waxaanu tilmaamayaa arrinka noocan ah waxa weeye mursalladii buu inoo sheegayey. Mursalna asal ahaan waxaa la yidhahdaa taabicigu inuu yidhaahdo nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi, isagaan sheegin cidduu khabarkaa ka maqlay, kaasaa waxaa la yidhaha mursal. Siday muxadisiintu markaysagaa haaliban u isticmaalaan waa saas. Laakiin usuuliyiinta iyo fuqahada iyo waxay ku itlaaqaan mursalka wax kastaan sanadkiisu xidhiidhsanayn, meeshuu doonaba ha ka kala go'naadee, mursal bay ku itlaaqaan. Muxadisiinta laftooduna qaarkood waa u isticmaalaan inay waxa weeye si muqayada ay ku itlaaqaan markaysaga mursal, markay ka hadlayaan munqatic oo kale waa ku itlaaqaan, laakiin markay tacriifinayaan badiba sida kale ay ku tacriifiyaan. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa mursallada kala duwan waa dhacdaa in laysku xoojiyo. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan asaaniidda dacfigu ku sugan yahay in waxa weeye laysku xoojin karo hadduu dacfigu yahay dacfi iskabi kara oo dacfi munjabira u yahay. Dacfigaa wuxuu u qaybsamaa dacfi munjabira iyo dacfi shadiidan munjabir ahayn. Shayga haddii dacfigiisu daran yahay waxba markaa ma kabayaan, waxna ma xoojinayo isagu. Laakiin dacfigu haddaanu shadiid ahayn waa dhici kartaa in markaa ashyaa kale lagu kabo oo mid kaloo la mida waa lagu kabaa. Saas aawoodee labadii xadiis ee mursalka ahaa haddii cillo kale aynay lahayn way isquweynayaan. Laba waxa weeye sanad oo labada sanad mid walba uu ku jiro raawi run lagu yaqaano, laakiin sayi'ulxifdi ah, xifdigiisa ayaan fiicnayn, laakiin been uma badrheedho. Mid walba waxaa ku jira dacfi yar, waxaan laga aamin qabin inuu qaldamo oo wahmiyo oo ismoodsiiyo si kala cabbiro. Marka labada sanad waa isquweynayaan, waa iskabayaan. Fa daciifaani yaghlibaani qawiya, waa min hada albaab. Laba taag daran baa waxay ka raynayaan ama ka xoog badanayaan ama ka gacan sarraynayaan mid xoog leh, mid xoog leh ayay ka xoog badanayaan. Laa tukhaasim biwaaxidin ahla beytin fadaciifaani yaghlibaani qawiya. Marka almuhim masalada uu sheikhu inoo tilmaamaya waa taas. Marka baabkanna baab xadiisi ah bay ku tacalluqdaa, ha yeeshee wuxuu u sheegayaa maadaama tafsiirka calaaqa la leedahay oo aasaarta saxaabada laga soo warinaayo, yacni waxaa ku jiraya qaar waxa weeye dacfi markaysaga yari ku sugan yahay. Marka asaaniidda dacfiga yari ku sugan yahay waa iskabayaan baa laga tilmaamaya. Haddii Cabdullaahi ibnu Cabbaas Laba sanadoo kala duwan ama saddex sanad lagu soo wariyo oo mid walba markaysaga dacfi yar oo yasiir ahi ku jiro, meesha dacfigu kaga sugan yahayna isweydaarsan tahay, waa la isku kabaya, waa isquweynaya. Markaa sidaas ayuu waxa weeye markaa baabkan ama masaladan u galay. Laakiin mislu hada laa tudbadu bihi alalfaadu waddaqaa'iqu, ha yeeshee kanoo kale laa tudbadu bihi laguma dabdiyo, laguma xafido ama laguma qabto alalfaadu erayada iyo waddaqaa'iqu waxyaalaha yaryar, allatii taasoo laa tuclamu aan lagu ogaanayn bi hadihi atariiqi, sanadkan ama waddadan aan lagu ogaanayn. Maxaana sanadka dacfiga yari ku sugan yahay lagama qaadanayo lafdi kasta oo ku jiraa inuu marka uu yahay wax saxa. Haddii sanado kale oo markaysagaa quweynaya aad hesho, majmuuca waxay iska waafaqeen baad qaadan, waad odhanaysaa waxa weeye qisada intaas ayaa waxay noqonaysaa inay sugan tahay. Asaaniidda caynkaasee dacfiga yari ku jiraan tafaasiisha sanad sanadadii ka midi la gaar noqdo, waxay noqonaysaa ziyaadadaasi markaysagaa inayna sugnayn, oo daqaa'iqda iyo alfaaddaa yaryar dariiqaa keliga ee dacfigu ku sugan yahay laguma ogaan karo oo laguma garan karo inuu dhab yahay, ee wuxuu u baahan yahay wax kale inay kabaan. Bal yaxtaaju dalika, kaasi wuxuu u baahan yahay ilaa ariiqin yahbutu biha, dariiquu ku sugnaado mislu tilka alalfaadi, erayadan oo kale iyo wadaqaa'iqi waxyaalaha yaryar oo kale ay ku sugnaadaan, tafaasiisha yaryar yacni markaa waxay ku sugnaadaan dariiq kale oo sugaya loo baahan yahay. Markaa shaygu inuu iskii wax u faa'iidayn waayo, cilmi looga qaadan waayo, kama dhalanayso haddii wax kale lagu ladho inaan waxba laga qaadanayn. Waayo dee waxa weeye cududda markaysagaa waxa kale ee kabaaya isbiirsigaasuu shaygii xoog ku yeelanaya. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan asaaniidda dacfiga ku sugan yahay waa isquweysaa, saasay qabaan. Laakiin dacfi oo dhan maaha, shuruud buu leeyahay. Dacfigaasi waa inaanu shadiid ahayn oo darrayn, waynu tegi doonnaa insha Allah. Bal yaxtaaju dalika ilaa ariiqin yahbutu biha mislu tilka alalfaadi waddaqaa'iq. Walihaada habatat ghaswatu Badrin bitawaatur, sidaas aawadeed bay sugnaatay ghaswadii ghaswatu Badrin la odhan jiray bitawaaturi, tawaatur bay ku sugnaatay, oo cilmi yaqiina lagu og yahay oo turuq fara badan bay ku soo aroortay inay ghaswatu Beder dhacday. Wa annahaa qabla Uxudin, iyo inay Uxud ka horraysayna iyaduna qaci bay ku sugnaatay, tawaatur bay ku sugnaatay. Bal yuclamu, ka soo guurtaase waxaa la ogsoon yahay qatcan, xaal la qatcinaayo waxaa la ogsoon yahay, ama qatcan ay cilman qatcan, cilmi la qatcinaayo waxaa la ogsoon yahay anna Xamzata in Xamze wa Caliyan iyo Cali wa Cubaydata iyo Cubayda barazuu ilaa Cutbata wa Shaybata waalwaliid. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan wa Abaa Cubaydata, waana khata matbaci ah. Abaa Cubayda ma aha, waa Cubayda. Cabiidana ma ahe, waa bitasgiir, waa Cubayda. Ana Xamzata in Xamze iyo wa Caliyan Cali iyo wa Cubaydata Cubayda, Cubaydatu bnu Alxaaris, barazuu inay u mubaarasoodeen oo mubaarase ugu soo baxeen ilaa Cutbata Cutba iyo wa Shaybata Shaybe iyo walwaliidi Waliid ay u soo baxeen, saddexdaa inay u soo baxeen. Wa anna Caliyan, waxaa kaloo qaci lagu og yahay in Cali qatala alwaliida, Waliid uu dilay, taana qatca lagu ogyahay. Wa anna Xamzata in Xamzana qatala qirnahu, kii waxa weeye dhigga u ahaa inuu dilay, taana marka waxaa lagu og yahay qaci baa lagu ogyahay. Humma yushaku, intaa dabadeed waxaa laga shakinayaa fii qirnihi, ka kufka u ahee yacni markaa ay ismuteen ee ay dagaalamayeen ee bimacnaa waxaway muqaawimka u ahaayee ka soo hor jeeday, hal huwa Cutbatu, ma Cutbuu ahaa, am Shaybatu, mise Shay buu ahaa, taana waa laga shakinayaa. Ashyaada horena waxaa lagu ogyahay qaci yaqiina. Qarnahu iyo qirnahu, qarnahu waxaa la yidhaahdaa ruuxa da'da kulle eg baa la yidhaahdaa qarnaka lagu odhanaya, haadaa qarnuka, waa inankii kula filka ahaa. Qirnuka haddii la yidhaahdo waa ka kuu dhigga ah ee ama geesinimada ama waxa lagu tartamaayo kuula dhigma ee musaawiga kula ah ama muqaawimka kula ahee kaa hor jeeda ayaa qirni la yidhahdaa. Markaa sawaabka waa in qaafka la hoos dhigo. Saas aawadeed nusakha qaar siday dabdinayaanoo qarnahu ah waa laga fiican yahay. Ghaswatu Beder inay tawaatur ku dhacday shaki kuma sugnaa, oo yaqiin baa lagu ogayay inay dhacday. Inay Uxud ka horraysana yaqiin baa lagu ogayay, lagama shakin karo. Mubaarasa inay dhacday oo gaalada Yacni Cutbe iyo Shaybe iyo Waliid saddexdaas inay ka soo baxeen. Muslimiintana ay ka soo baxeen Xamse iyo Cali iyo Cubayda, taana yaqiin baa lagu ogyahay oo saddexda iyo saddexdaas ay mubaarasoodeen. Carabtu waxay caado lahaan jirtay markay dagaal isugu yimaadaan goob, inta aan markaa laysla dhex gelin oo aan laysku qamaamin, waxay samayn jireen iyadoo labada ciidan ishor joogo ayaa halkaa dhexda ayaa laysu saari jiray nin iyo nin, ama saddex iyo saddex laysu saari jiray, ama laba iyo laba laysu saari jiray, ama nin iyo nin laysu saari jiray. Markaasaa laysku daawan jiray iyadoo qolana halkaas soo safantay, qolana halkaas soo safantay. Qolada markaa ninkoodu guulaystaa waxa weeye tafaa'ul fiican bay ka qaadi jireenoo markaa niyaddooduna waa ugu sii dhismi jirtay. Qolada kalena waxaweyan waxay ku noqon jirtay inay ku mooral jabaan, mooralkoodu inuu jabo baa ka dhalan jiray. Marka gaalada hadda mubaarasada sameeyey, markaa saddexda nin labana waa walaalo, midna waxa weeye waxa uu yahay waa markaysaga isagu inan wiil weeye, oo midna waa dhalay, midna adeer buu yahay. Waa saddex markaa isku qaysa. Cutbana waxa weeye waa Hinda aabbaheed weeye, Hinda binti Cutba waxa weeye aabbaheed weeye. Waxaanu ahaa nin ra'yi lagu yaqaano, waa tii qaar ay u tageen gaalada ka mida oo ay ku yidhaahdeen, war waxaynu u soo baxnay sow ma aha Cutbow inaynu tijaaradeennii iyo safarkeennii daafacno? Markaasuu yidhi haa. Dee haddaba inoo nabadgela safarkeenniyo waata Ilaahay inooga badbaadiyey Muxamede, maynu haddaba iska noqonno. Markaasuu yidhi ra'yi fiican ra'yigaasi weeye, laakiin Ibnulxandaliya, ya islaantii Xandaliya ninkay dhashay ina Xandaliya waa in markaysaga arrinkaa loo sheegaa, waa Abujahl weeye, hooyadii buu u abtirinaya. Yaa u sheegaya? Anaa u sheegaya. Cutbaa u yimi, markaasuu ku yidhi, Abalxakam, waxaynu u soo baxnay soo maaha inaynu safarkeenna daafacno? Markaasuu yidhi haa, safarkeenna inoo badbaaday, haddaba ciidanka aan celino. Markaasuu war waad baqda, ya intafaqa saxruk. Wuxuu yidhi sambabkiibaa markaysagaa ku buuxsamay baqdin daraaddeed. Ya markaasuu yidhi waad ogaan doontaa anigiyo adiga keenna markaa intafakha saxruh, waad ogaan doontaa. Dabeed markaa isaga iyo labadaas ay isku qoyska yihiin ee midna walaalkii yahay, midna yacni markaa waxa weeye inankoodii yahay, ayaa mubaaraso u soo baxayoo yacni bannaanka dhexe ayay tageenoo markaasay waxay yidhaahdeen marka waxa cidi ha noo soo baxdo mubaarase ah, saddex noo soo saara. Saddex markaa waxa weye wiiloo ansaara u soo baxay, waa garan waaye, wuxuu isu kaaya sheega. Dabeedna waxay u sheegeen inay ansaar yihiin oo reer Madiina yihiin. Idinma doonayna bay yidhaha, idinka idinma rabnee, nimankaanu ilmaadeerka ahayn ee naga soo fallaagoobay, yaa nimankaanu rabnaa, nimankaa weeye. Muxamedow noo soo saar nimankii markaa aanu isnaqaanay markaa waxa weyn aanu ilmaadeerka ahayn, kuwaa noo soo saar. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacni qum yaa Xamzatu, Xamzow kac, Caliyow kac, Cubaydow kac. Waa Cubaydatu bnu Alxaaris iyo waxa weye Cali bn Abi Taalib iyo Xamsatu bn Cabdilmutalib, saddexdaasaa u baxay. Saddexdii markay u baxeen, saddexdii gaaladaha waa dileen. Siday u dileenna waxay tahay, Xamze ninkiisii markiiba waa dilay, isna waxba ma gaadhin. Calina ninkii markaa ku beegnaa waa dilay markiisiiba, ninkii ku aadanaa isna waa dilay, isna waxba ma gaadhin. Waliid iyo ninkii markaa muqaabilka u ahaabaa laba seefood isdhaafsaday, markaasaa mid walba dhaawac culus baa gaadhay, dhul dhaceen. Xamsiya Cali oo mid waliba ninkii ku beegnaa ka soo faaruqay ayaa markaysagaa ugu tegay oo kii kale yacni waxa weeye dhaawac tiray, yacni markaa koodiina la cararay. Markaasaa deedna la isku soo qamaamay. Haddaba sheikhu wuxuu inoogu cabbiray, waxaa la yaqiinsan yahay buu yidhi inuu Cali Weliid dilay, Xamzana ninkii yacni markaa muqaawimka u ahaa ee ku beegnaa isaguna inuu dilay. Laakiin waxaa laga shakinayaa qirnigiisu ma wuxuu ahaa markaa Cutba mise Shayba. Warka uu sheikhu sheegay weliba uu yidhi qaci baa lagu og yahay, nadar baa ku sugan. Culamo kaloo sidaa cabirayna waa jiraan. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani waxa uu tilmaamayaa inay culamada qaarkood soo naqliyeen itifaaq in Caliy bn Abi Taalib weli dilay, itifaaq inay ku soo rareen. Dabeedna wuxuu tacaqubayaa warka uu odhanaayo culamada qaarkood ka soo naqliya, markaasuu odhanaya wa fi hada alitifaaqi nadar, itifaaqa nadar baa ku sugan. Waayo sida macruufkii waxay tahay.
Sida macruufka ahi ama caanka ahi waxay tahay waa in Cali aanu weli dilin. Xadiiska Abu Daawuudku wuxuu sheegaya can Caliyin radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qum ya Xamzatu, qum ya Caliyu, qum ya Cubaydatu bnu alxaarisi. Faaqbala Xamzatu ilaa Cutbata wa aqbaltu ilaa Shaybata, wakhtalafa bayna Cubaydata waalwaliidi darbataani, faaskhana kulu waaxidin minhumaa saaxibahu, suma milnaa cala alwaliidi faqatalnaahu waxtamalnaa Cubaydata. Rawaahu Abu Daawuuda wa saxaxahu alalbaaniyu. Xaafid Ibn Xajar laftiisu wuxuu odhanaya wa hada asaxu riwaayaat. Marka Xaafid Ibnu Xajar laftiisu wuxuu sheegay inay taasi tahay asaxu riwaayaat inay tahay ayuu markaa tilmaamay. Sanad kale oo waxa weeye marka xasan ah oo Xaafid Ibnu Xajar sheegay oo shaahid u ahina waa jiraa, isla sidaas tilmaamaya. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atub.